Naagaagi Suuryada ahaa siifad noqon maayo.
Yaa, waxaan kaa idhi, Jabuuti maxaad ka soo doontay?
War showgaan Jabuuti ku qabanaynaayo, diyaargarowgaan iminka ku jirnay, maxaad rabtaa adiga?
Hees baad noo qaaday maa?
War waanu qaadnay oo kuwo cusubna iminkaan soo wadnaa.
Waxaan kaa idhi, maxaad heesa nooga qaadi? Beri dhawadba Xamar baad afka goosatay.
War Xamar maanu ishayne, dad gaara un baan ishayne.
Annaga magaaladeeda wax show ma ku qabsanaysa.
Waarda showga cidna u baaqan maayo, kowdhe shaksi gaare dadka reer Jabuuti wanaagsan baa kaa tira badan horneed.
Waraade, maxaad la buuqaysaan oo meesha ka haysaan?
Yeerkan fanaanka baa beri dhaweed wuxuu maagay Xamar, iminkana wuxuu leeyahay dalkayga Jabuuti baa show ku qabanaya.
Adigu ma reer Jabuuti baa tahay mase reer Xamar baa tahay?
Yaa akhi, aniga reer Jabuuti aan ahay.
Adiga waxaan ku idhi, Jabuuti miyaysa ummadda Soomaaliyeed aysa ka mid ahayn oo aysa u dhexayn Hargeysa, Xamar, Jigjiga, Gaarisa? Jabuuti waxaa la rabaa inay iyadu ka madax bannaanaato, hadday kuwaasu isqabtaan dhexdhexaadiso, oo maysa Jabuuti ka mid ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhex u ahayn, mise inay la jirtaa gaara?
Wallaahi waa runtaayo, dee dhex baa nuuna.
Hadday ummadda Jabuuti joogtaa oo ay Soomaali dhexdhexaad u tahay oo dhex u tahay, ka Xamar ka yimaada ha tago, ka Hargeysa ka taga ha tago, ka Jigjiga ka taga ha tago, ka Gaarisa iyo meelo kale ka yimaada ha tago, ummadda Soomaaliya dhexdhexaadkaada. Haddii Xamar afka la goosto oo Soomaali kala goosato, iyo haddii Hargeysa la goosto, iyo haddii Jigjiga la goosto, iyo haddii qolo la goosto, iyo haddii adinku aad wax goosataan, ummadda Soomaaliya dhexdhexaadka.
Arday, maanta waxaan gelaynaa imtixaankii sawir gacmeedka ee artiska. Waxaad haysataan 5 daqiiqo. Waxaad sawiraysaan geed ay shimbiro dul saaran yihiin. Waydiga gaadhay oo laakiin Cabdi meeyin shimbirihii ila geed keliyaad sawirtee. War hanoo aalayna, noo sheeg shimbirihii halkaad geysay.
Macalin.
Sheeg dee.
Macalin, markii aad sacabka sidaa tidhaayeen shimbirihii biibeenoy duuleen.
Intuu garan waayey sida loo sawiro ayuu xal keenay. Caqligii fiican Itaali uu ka roon yahay.
Caddaanka qaabka isku furaan. Are you ready for this? Maxkamadda ayay tagayaan. Ninka ayaa marka hore warqadda furinka saxiixayo, kadib gabadh ayuu u dhiibayaa, ayadana warqadda furinka ayay saxiixaysaa, faraantigiisa dahabka ah ee meesha u dhigaysaa, kadib way iska baxaysaa. Iyo qaabkay Soomaalida isku furaan.
Yarow, dalaaqdeedii maqashii ani.
Horta ada afkaada gacmaha ka hadline.
Dalaaqdeedii maqashii.
Saacaddaas laga bilaabo 52 dalaaqa iga furan tahay. Meherkaaga qabso, qabso meherkaaga.
Si.
Ciao. Dharkaaga besaa guriga kala bixi kartaa, hal shay ay qaadaysa mala ogo.
Xataa kama tagaan ku qaado. Hal galaas xataa makaaga taga haddaa nin raagta kaala gacantii qabo. Soo socon.
Markaad gabadh tiktokeerada aad guursatid.
War waayo, wax albaabka qaraacaya bis.
Wanaka, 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 wanaka.
Allah, bisinka waa tiktokaradii, bisinka tiktokinta.
Wanaka, wanaka.
Soo dhaaf way bisinka waa nimada tiktoka dubay, maasha Allah, soo dhaaf.
Waxyaanana raacin tiktokeeradaas ku imanayo life iyo waxbaa la wada galayaay.
War wallahi maanta waan raaci lahaa, carruurtii waan hayaa oo dharigii, alaabtii, shaqada qalkii baan wadaay, been maxaan sameynaa?
De odagaaga miyuuna joogin?
Uu jooga odagay.
Dee odaygaa carruurta kaga kaala midhimanayna, ubadka isagaa dhalo ilaalinayo.
Isaga kun maxay ahayd nimadan?
Waxaa waa nimadan kuu sheegay tiktoka isla duubinayay, Faarax Dhakoo Fajac adu timi Fajac ayaa doqodan ku jira tiktoka isla duubinayay.
Ay markaana?
Da tiktoka maanta soo duubana reernimo baa laleeyahay, soconana hadda xabiib life waxbaa la galaya baa loola.
Dee carruurtii waxay ahayne.
Dee adiga adiga kale carruurta maxaa dhacay? Keligay waa dhal carruurta sidaas maxaa dhacay? Dee soo carruurta cishada jimcaha fadhiyin islaaf cishada jimcaha waa cadceedda ka faa'iidaysa shan mar soconana salaama insha Allah carruurta ilaali.
Bismillaahi raxmaan. Balaaya gabadh caana soo guursata. Kun carruurta weyn imika waa kan yaa muslim waa kan. Leeyahay.
Oo macalin, safar dheer baa soo gashay.
Ha adeer, tuuladayda igu xigtaan u socday.
Ascaad wax cuntidee. Arcaddu intaana cuntada u geyn, hoo biyahan ugee, faraha kusii dhaqday.
Hoo macalin, cuntadaan kuu keenay.
Hoo cuntadan usii gee, maraqanaad qaadidee.
Hoo cuntadana oo biyihii faraxalkaana mee.
Arwaan cabbeekeen.
Hoo maraqan ugee, caanahan usoo lisee.
Hoo maraqan.
Oo cuntadina meeday?
Aar mar horaan cunay, mara qaylo gaadh.
Hoo caanahana ugee.
Hoo caanahana. Oo macallin, halkee tegaysay?
Tuuladan jaarkiinaan tegayey, waan yara xanuunsanayo.
Oo macallin, muxuu yahay xanuunka ku hayaa?
Bilooyinkii u dambeeyeyba wax cuntaaba ma cunayo ama teedkaa iga xidhan.
Marka ama teedka lagu soo furo, hana soo marna, waddo kala mar.
Gabdhaha markay walaalkooda cunto la cunayaan. Hee walaalay, waxaan tartiib u cun, tartiib u cun cuntada, maxaa ku daray?
Baan cunayaa.
Hooyo, fiiriya gabadhaan, cuntada waa iga bababtaaniye.
Gacmaha bur baa ku wadataa, maa cunti? Maxaa ii kaa galaani?
Mar dab ha igu darin gabadhaan, malcun wax malcuni karaan gabadhaan.
Intaan anaaska.
This man, I don't want peace. I want problem.
Aha, sheekh.
What are you doing?
I am eating your wife. No. I mean, I am eating the fruit. I am eating the fruit. I am eating the coca. I am eating the qat, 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 chat. Yes, boss. You are good man. Your wife is good.
You are finished. Go home.
I look. Hello? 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 La ilaha illallah. Go home muxuu ka wadaa?
War go your home wuxuu ka wadaa shaqadii baa laga eriyey.
Islaama shaqadii, laa ilaaha illa Allah waraxmatullahi barakatuh. Adduunka waxaa ku dara adigu qofkii afgaranay shaqadii gumasaaba ku khasaara waa kaas. Balaayo ku cunta.
Kabaa mucjisada.
Aaba, kabaaba ii shaqeeya, tartanka orodka inaan ka qayb galo.
Runtaada waay, lacag badanaa ii shaqaynaya. Soo bax, tartanka meesha jirta ku geynaya. Wiilkayga tartanka ka qayb galaa rabaa. Tartanka kig soo qayb galaa, lacag uu dhiibaa, lacag uu dhiibaa waxbaa $20,000, laakiin qofkaas hadduu guuleysto waxaa la siinaa $100,000. Waayo tartanka wax yaris hikaadi, lacagaa soo qaadana, guryaalkiina soo gadaa, kadiba ku imaanaa. Waaya toon deeqa aataye, guryaalkaaga soo gada. Guriga waa kana, waa iska weyn kartaa. 20,000 bas la eegsii.
Guryaha ayaa anfacay 20,000 ma ee 23,000 aan kaaga dhigay.
Waraa, adii kabaa aaweed maxaa waaye?
Maxaa dhacay tartankan kulwaaye?
Ajin maa qabtaa kabaan waraaba eg magay tartan guuleysid. War tartankan sharciga u yaal, sharciga u yaalan waxay tahay in kabahaan leel tartanka lagu galo.